Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad aad baan idin salaamaya, walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad codkayga si fiican u maqashaan, shaashadeedana aragtaan. Marka walaalayaal, insha Allah 2 2 isoo qor haddaa codkayga maqlaysaan, screenkana aad aragtaan. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa si fiican in lay wada maqlo. Maantay insha Allah xiisadan waa falanqeynta xiisadeed ee suuqa. Marka waxaan fiirin doonaa habeenkii horta u dambeeyey aan soo geliyey lacagtaan falanqeynay. Baan rabnaa horta inaan ku bilowno meesha ku dambeysay. Lacagtan waa euro AUD. Euro AUD habeenkii u dambeysay waan falanqeynaynay, meelahaanay joogtay. Haddaan qalin ku calaamay, halkaanay joogtay aaggaan meeshaana marka ba habeen ka falanqeynay. Waxaan niri patternkaanay soo dhamaystiri doontaa. Marka qaabkan ku qaadan doonana waxaan niri markii meeshaan soo jebiso un baa geli doonaa. Marka lacagtaas waa soo jebisay, waxay timaaday meeshii aan u calaamadinay. Marka patternkii markay soo dhamaystirtana waxay u laabatay dib oo waxay kusoo laabatay meeshii. Marka meelahan oo kale hadda aan sawiray oo horizontal lineka uu saaran yahay waa meelaha leveliska oo yani suuqa laga celceliyay in badan. Hadda haddaan timeframeka weyn tagno kale, si fiican buu arkeen. Hadda one day kala fiirinayna, meel walba oo level ah ama support ama resistance ah oo suuqu in badan laga soo celceliyo, hadduu meeshaas soo jabsadana waa chance, hadduu kusoo laabtana waa fursad. Hadda meeshaan fiiri, wuxuu ka celi suuq, wuxuu ka laabtay markaas, wuxuu kaloo ka laabtay markaan, waa marar badan. Yani waxaad fahmaysaa meeshaan inay tahay meel uu suuqu markuu imaado ka laabto, ama hadduu soo jabsaday ay tahay fursad markaas kuu sheegaysa inuu opportunity uu ka jiro suuqa. Marka lacagta marka euro AUD waxay kaloo samaysay fursad labaad oo inay meeshii wadan kusoo laabato, meeshii maalinta ka analyse garan wadan kusoo laabato entryga. Marka weli hadda still sell way suuqaan. Marka waxaan rajeynaynaa halkaas goortay timaado baad fahmi kartaa in dib loo celinayo haddana ee pattern noocan oo kala samaysanayso ama in hore hore loo soconayo. Marka lacagtaasna, walaalayaal, waa sidaas qaabkaas ugu dambeysay. Marka hadda waqtigan la joogana waxyaalaha ka sugaysaan waxaa kamid ah euro AUD chance ka baaraysaan waxaa weeye halkan meesha. Haddii halkan timaado waa fiirinaysaan, haddii rejection laga sameeyo ee ka laabato suuqaas, tan iyo intaan baa ka faa'iidaysanaysaan oo bay uga faa'iidaysanaysaa. Haddii laakiin candlelo waaweyn ay meesha imaadaan, aragtaan in lasoo jebiyey, sell baa uga faa'iidaysanaysaa. Weli lacagta marka sell weeye directionkeeda un just hadda waxaan xukmiyo patternkan samaysmi doona insha Allah. Marka meeshasta ka fiirsanaysaan pointiga hadduu lahayd. Marka haddaa fahanteen lacagtan euro AUD, insha Allah 3 3 soo qor, walaalayaal, haddaa fahanteen lacagtan. Masha Allah, masha Allah. Waxaan rajeynaya inaad lacagta fahanteen insha Allah. Markuu suuqa furmadana waan arki doonaa waxay lacagtan ay samayso. Lacagta kaloo aan falaqeynayno waa euro CAD, euro Canadian baa fiirinayna. Lacagtan euro Canadian hadda meeshaan aan horizontalka aan ku sawiranay ama xariijintan aan dhiganay, waxaad aragtaan inay tahay meel level oo suuq in badan laga celiyay. Mar walba haddaad intaad suuqa aad timaadid one day oo kale, timeframe weyn haddaad timaadid oo marka meesha uu marayo haddaa intaad sawirtay aad fiirisid meelaha leveliska oo in badan laga soo celceliyey, aad soo zoom garaysid. Hadda halkaan oo kale waa aragnay in badan laga celiyey, laga celiyey. Meesha ugu yaraan haddii afar jeer, shan jeer suuq kusoo laabtay, waa meel aad isku haleyn kartid oo zone adag ah oo markaas aad suuq ka raaci kartid, suuq ka raaci kartid. Marka waxay kuu fududeynaysaa markaa zoneha aad soo xaqiijisid inaad heshid meesha aad suuqa u gelaysid. Lacagta hadda marka halkaa timaada, marka zoneha markay imaanayso maxaa laftirkeeda pattern ku siinaysaa. Hadda halkaa in qaab correction bay halkan ku tagtay. Marka meeshaan oo kale qaab correction ay ku tagto, suuqiina tahay meeshu meel laga celceliyey, in badan laga celceliyey oo waqti badan suuqa soo laalaabtay, just waa fahmaysaa in laga celinayo. Marka waa muhiim suuqa support resistancega aad buu u muhiim u yahay. Meel walba aad fiiri, suuqu mar walba uu meel ka laabanayo waa meel support ama resistance ah, patternadana waa lagu sii ilaashadaa. Marka lacagta hadda marka euro ee Canadian waxaan ka filaynaa dhaqaaq maadaama soo samaysa halkan correction bay kaga jirtaa weli still. Marka waxaan sugaynaa correctionka markay dhamaado lacagta inay tan iyo halkan timaado. Meesha targetka waa tan halkaa inay timaado. Okay, haddaan marka sii soconno oo aan time frame kale ku sii soconno, marka lacagta markaa fiirisid halkan hadda correctionka qaabka ay kaga jirto.
Correctionka haddaad fiirisid, marka lacagtan waxaan filaynaa correctionkan inay ka baxdo, maadaama hadda dhaqaaq inta soo gashay, dhaqaaqan uu soo dhacay, kadib correction la galay. Waxaan rajaynaynaa in halkan soo dhaqaaqdo. Marka chance-ka ugu horey aan ka baarayno waa markay aaggan soo jabsato baan baaraynaa, kadibna saas sell looga faa'iidaysanayna. Marka waxaa dhici karta haddii lacala lacagtan ay samayso inay correctionku dheeraado. Hadduu correctionku dheeraado, saanoo kale noqdo, uu cabaar sii socdo, mar waxa jirta lacagta inay correction ay gasho, saanoo kale hadduu ku socdo, waxaa filaysaa in dib loo laabanayo. Hadduu correctionku dheeraado oo dhaafo xadkiisa, dib baa loo noqonaya. Marka waad ka taxadiraysaa hadduu sii dheeraado, sell yacni lacagtaas u qaadi maysid. Mar walba correctionkaana fiirinaysaa. Marka lacagtan meeshan kore ee saarantahay aan xarijada saarana waa meel adag, level in badan laga celceliyey, in badan laga celceliyey. Waa sababta aan isha ugu haynay maca marka halkaan imaanaysay lacagtaasna. Walaalayaal, euro Canadian iyadana walaal waxaan ka sugaynaa qaab noocaasa. Lacagtaasna haddaa ila fahanteen, insha Allah iyadana 44 isoo qora. Lacagta haddaa ila fahanteen, walaalayaal, 44 isoo qora insha Allah. Lacagta kale aan kusii soconaynaa oo aan falaqeynayno. Lacagta kale aan fiirinayna iyadana waa AUD Canadian. AUD Yes, waxaan filayaa khadka igana go'ay. Hadda haddaa ay maqlaysaan, waxaa iisoo qortaan insha Allah 44 maqlaysaan. Waxaan filaya hadda waa caadi. Ha, marka lacagtan waxaan ku soconaynaa AUD Canadian. AUD Canadian saa aragtaan halkan pattern bay kasoo samaysay, oo ah inay pattern korkor u jeeda inay soo samaysay oo halkaas imaatay, zone-ahee timaaday. Mar walba inagu waxaan tixgelinaynaa meesha adag, weliba waxaan ka fiirinaynaa 4 hourka iyo one dayga. Markaan aragno meel adag oo suuqu in badan laga celceliyey, waraa afar jeer, shan jeer laga celceliyey, kadibna aan ka aragno rejection candle, rejection qaacidooyinka aan ku qaadanayna kamid tahay entryga. Marka lacagtan waxaan ka filaynaa halkaa inay timaado, saas toos usoo dhaqaaqdo. Marka correction bay gashay lacagta, halkaana correction ka gashay. Marka hadda marka qaabkaan ka sugayno weli horta lacagtan sell baan ka sugaynaa. Weli lacagtan AUD Canadian sell baan ka sugaynaa. Marka hadda meeshaan lagu celceliyey laftirkeeda wax badan bay kula laabatay meeshaan. Okay, meeshaan markaan sawirano oo aan aragno inay wax badan kula laabatay, waxaan sugaynaa fursadda ugu horreysa aan sugayno waa haddii meeshaan laga soo dhexbaxo, kadib marka tani sell bay imaanaysaa. Laakiin haddii meeshaan iskaga laalaabato laalaabato, waxaa dhici karta in kor loo celiyo haddii marka ay soo daadato. Laakiin hadda inaga chancekan ka fiirinayna waxa lacagta markaan sell u qaadanayno waa inay meeshaan yacni soo dhaaftaa, candle-ladan laalaabtay faraha badan inay kasoo ee lacagtan kasoo dulbaxdo, markaasaan insha Allah sell u geli karnaa. Marka waxaan ku qaadanayna confirmation, maadaama ay meesha kasoo laabatay ay tahay meel adag oo suuqu wax badan laga celcelinayay, halkaan laga soo celiyey, halkaan laga soo celiyey, ay tahay zone adag oo in badan laga soo celcelinayay, patternna aan ka helnay, patternkaas oo inoo sheegay in lacagta inay sell soo aadayso. Marka maadaama halkaas correction ka gashay dheer, insha Allah lacagtan waa sugi doonaa. Markay correction kasoo baxdo sell baa u qaadanayna. Haddayse kasoo bixin ay kor kusoo laabato, halkaas koraan waxaan ka baaraynaa entry hadduu Ilaahay idmo. Lacagtan walaalayaal qaabkeeda noocaasaan ka sugaynaa. Lacagtan haddaa ila fahanteen, iyadana 55 soo qora. Waxaan rajeynayaa in lacagtaasna la fahmay insha Allah. Haddana waxaan ku celinayaa microfonka Dr. Hanad baan ku celinayaa. Welcome.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Waan rajaynayaa lacagaha macalinka uu inoo falanqeeya dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysano. Lacagaha macalimiinta ay inoo falanqeynayaanna waxaad kala socon doontaan xogahooda ugu dambeeyey iyo markay diyaarka yihiinba. Xiisadaha macalimiinta ay soo geli doonaan laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa 4ta galabnimo insha Allah. Marka ay diyaarka yihiin qolalkeena active studentska ayaa lasoo dhigi doonaa. Maasha Allah, dhanka chatka walaalaha macalinka si fiican ula socday aad bay u mahadsan yihiin. Nambarka 55 ama 55 soo wada qoray. Markan waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Waa dhawaay doctor, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa CEO-yada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waa saahi ka qaado easy waylan weeye, oo maadaama ay Ramadaan tahay waqtigan loo soo bedelay. Codkayga waan maqlaa? Okay, codkayga waan arkaa in la maqlo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa inoo share garaynayaa, wax isaga sii socon doonaa insha Allah. Lacagahaynu ku socon doonaa markaa. Lacagtani waxa weeye lacagta dollar indexka ama DXY oo wiigii dhaweyto aynu la soconay. Wiigii hore ma jirin falaqayntu, laakiin ardayda academiga lacagta si gaaran u wada socona xiisadihii liveka aynu soo galaynay maalinlaha ahi. Saan la socnay, lacagtan DXY ama dollarku in badanba uptrend buu ahaa, inagoo ku sheegayna inuu rangena halkaas kaga jiro. Qaabka aynu impulsiveka uga sugeynayna ahayd impulsiveyadii halkan kasoo dhacay, sidoo kale halkan ka dhacay ayaynu ka sugaynay. Markaa wiigii dhaweytana inay halka ka dhacdo, maadaama still suuq uu uptrend yahay oo ninu arkayn wax weli uptrendkii jabiyey. Wiigii dhaweyto waxaynu sugaynay markaas in aynu helno pullback oo suuq uu inoo soo sameeyey spring, inagoo springigiina helnay oo fursaddii halkan uu qaadan weyno sugaynay fursadda labaad ee soo laaban doonta DXY si aynu lacagaha USD fursad uga qaadano. Ayaa waxaan arkaynay in la jebiyey lower highgeeni uu suuqan uu noo noqonayay QM level, lowgan hoose QM level inoo noqonayay. Markaas QM levelkaynu sugaynay kan ahaa. Sidoo kale retestigaan sugaynay in uu suuqu soo laabto, intuu ku dhex laabto rangeka, oo markii koowaad uu kusoo dhex laabtay si fiican ugu soo dhex laaban, laakiin markan kale uu kusoo dhex laabto waxaan rabnay inuu retestigii rangekana inoo sameeyo, isagoo retest garaynaya last point of demandkan hoose ama supportkan hoose inuu inoo retest garayo, si aan markaa fursadda uga soo qaadano, inagoo confirmationka labaadna ka dhiganaynay QM level oo suuq markuu inoo sameeyo oo suuqa inoo sheegaysa iyaduna inuu reversal yahay. Ayaynu rabnay markaas inaynu lacagaha USD-yada fursad kaga abuurano. Saynu rajaynaynay ma aynay samayn oo may soo gaadhin. Waxay dhacayeen maalinkii Jimcihii baan umalaynaya, maalinkii Jimcihii ahaa. Markaas hadda maxay laga filayaa wiigan, maadaama wiigii dhaweyto fursad aynu sugaynay aan qaabkaynu sugaynay inoo siin, laakiin taxliilinteenu sax bay ahayd, laakiin halkaynu ka sugaynay inoomay soo gaadhin lacagtu. Wiigan maxaan ka sugaynaa? Wiigan waxaan ka sugaynaa still buygii baynu ka sugaynaa. Still maxaynu ka sugaynaa? Buygii aan markii hore fursadaha uga falaqaynaynay baan ka sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa markaas inuu suuqu pullback soo sameeyo. Waa haddii ay dhacdo uu soo sameeyo pullback, kadibna waxa weeye pullbackta laga yaabaa inay hoostan hoose soo retest garayso oo qaabkaynu u sugaynay usoo retest garayso. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay korkan sare ay soo retest garayso, iyadoo halkana zone ku jiro, sidoo kalena halkan zone ku jiro. Markaas zonekan ka rajeynaya inay kusoo soo retest garayso, zoneka way soo gaari kartaa, sidoo kale zoneka way soo gaari kartaa, laakiin waa rajeynaya inay ilaa iyo kon hoosta hadday soo gaari karto ay soo gaadho, markaas si aan fursadaha uga abuurano. Haddii halkan soo gaari weydo, waxa weeye halkaynu fursadda ka abuuranaya, inagoo confirmationska ka fiirsan doona insha Allah markay zonekaa soo gaadho. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu 4 hour zone uu laftiisa halka ku jiro. Waa halkaan rabno inaan wiigan fursadda ka qaadano, waa hadday soo gaadho. 3 hourka sidoo kale zone weeye, 2 hourka saanaan rabno exactly zone weeye. Markaas intaan ka rajaynno wiigan waa pullback. Haddaan pullbackaa helno, waxa weeye confirmation baa ka fiirsan doonaa, fursadda waan qaadanaa. Haddii halkaas lasoo dhaafana, waxaynu ka sugaynaa retestiga guud ee rangeka. Still rangeku waa nool yahay, weli lagama kor bixin, oo dhaqaaqa dheer noqonaya change of character ee rangeka dhan ka dhex baxaya. Haddii aynu helno kaa unbaa markaas inaynu suuqa halkaas hoose inuu kusoo noqdo aynu haddeeto ka tashan weyn oo zoneska dhexe aynu ka tashano ayay noqon lahayd, laakiin hadda still suuqii ma samayn impulsiveka dheer oo range ka dhex baxay. Hadda markaa pullback baan weekan ka sugaynaa si aan markaa fursadda dheer u qaadano hadduu Alla idmo. Sida kasoo dhacaysay hadda sidan oo halkan oo kale pullbackto halkan ay kusoo dhacday isagoona soo retest gareyn hoosta hoose. Kan oo kale sidoo kale haddaad hoos soo degto mar kastuu samaynaya range. Hadda kan oo kale, sidoo kale kan oo kale. Marka pullbackta hadday soo dheeraato hoostaa timaadana, waxa weeye fursadda waan ka qaadaynaa. Haddii kalena zoneska dhexe ayaan confirmation ka raadsan doonaa, inagoo lacagaha USD-yada fursad kaga abuuran doona insha Allah. Wiigana waxa weye uptrendkan usii tumi doonaa. Wixii kale kasoo cusboonaado lacagtaas DXY ama dollar indexka waxaynu ku fiirin doonaa xiisadeena liveka, insha Allahu tacaala, berito hadduu Alla idmo. Lacagta labaad aan isla fiirayno waa euro USD, oo iyaduna inverse ku ah dollarka. Iyaduna la mid bay ahayd wiigii dhaweyto, intaan dollar ka sugaynay aan ka sugaynay, inagoo zonekan hore ka sugaynay. Sidoo kale rangena suuqu halkan kaga jiray oon isagana retesting ka sugaynay. Sababta idinka muuqata, waxaan samaynayay maalinkii Jimcihii inaan pullbacka helno. Pullbacka numa helin. Fursadan intan ay soo dhacayso dhan waan la soconay si aan confirmation u helnaa. Markaa u sugayay 133ka pip soo dhaqaaqday. Markaas iyadana waan sugaynay wiigii dhaweyto, waxa weeye numa helin. Markaas wiigan aan rajaynaya markaas inaynu helno, insha Allahu tacaala. Pullback way dhici kartaa inuu suuqu sameeyo oo uu ku laabto korkan sare, waa haddii la helo weeye, oo soo noqdo. Kolley waa soo laaban doona, laakiin halkay pullbacktu ku dhammaanayso ayaanan waxa weeye muhiimaddu ay tahay. Markaas suuqa halkan waa soo gaari doonaa, iyadoo halkan laftiisa QM level ay ka jirto. Suuqu ilaa iyo korkan sare waa soo gaari karaa. Markaas markuu soo gaadho confirmation ka fiirsan doonaa inagu, markaas si aan fursadda sellka ugu qaadano, waa haddii aynu helno. Haddii kalena waxaynu ka sugaynaa pullback aynu sugaynay, sidoo kale imbalance uu ka jiro, inuu suuqa hal mar inoo soo gaadho, kadibna markaa fursadda dheer ee euro USD aynu ka sugaynay aynu kasoo abuurano, insha Allahu tacaala. Euro USD iyaduna waxa weeye sell dheer baan ka sugaynaa, sida inoogu calaamadaysnaydba wiigan ka sugaynay TP-yadeeda iyo waxa weeye inaanu ilaa iyo 360 pip ka qabano hadduu Alla idmo. Hadda waxa soo dhaqaaqday waxa weeye waa 130 pip. 130ka pip waxaan rabnaa markaas in ay pullback ayna siiso. Pullbacka kadib halkuu pullback ku dhamaanaya waxaan ka fiirin doonaa confirmationskeeni, markaasaan fursadda soo qaadan doonaa. Haddii korkaa ku laabatana waxa weeye waan soo qaadan doonaa, inagoo waxa weeye ka sugayna in korkaas lagu laabto oo laftiisa QM levelna uu ka jiro, sidoo kale retestiga rangekuna ka jiro, sidoo kale imbalancena uu ka jiro, zone oo freshna ah, zone freshna uu jiro, oo markaas aynu rabno in zonekaas imbalancekiisa uu suuqu soo buuxiyo, kadib markaas uu sii dhaqaaqo. Haddii aan helno waxa weeye waa alxamdulillah, haddii kalena fursadaha halkan dhexe ayaynu ka abuuran doonaa, insha Allahu tacaala. Waaye intaasna waxaan kaga baxaya markaas euro USD. Wixii iyadana soo cusboonaado waxaynu ku falaqayn doonaa xiisadeena liveka. Waxaan ku gabagabayn doonaa markaas gold. Gold isaga wiigii dhaweyto saad ka warhayseen, wiigii hore aan horta gold sharaxnay wiigii hore, inkastoo ina jirin, laakiin wiigii ka horeeyay ahayd waxaynu fursadda rabnay gold inaan ka qaadano. Sidoo kale saad xiisadaha liveka aad igala socoteen, maalinlaha soo galno, waan dul maraynay gold inagoo fursad rabnay inaynu ka abuurano. Springigaynu sugaynay inuu soo samaysmo, uu soo samaysmay goldi. Markaas fursadiisu waxay noogu sheegtay, maadaama spring uu soo dhacay, waxaan rabnay inuu dhaqaaqaas korka halkaa jebiyey, trendigan yar ee soo laabtay uu jebiyey, yaan rabnay in uu hoostan hoose kusoo laabto si aan fursadda gold uga soo abuurano. Sidoo kale inoo noqotana retestigii rangeka fursad, si fursadda uptrendka ah ee dhaqaaqa hadda intaas soo dhacay aynu u qabsano. Marka waynu heli weynay sidaas. Maadaama aynu heli weynay, waxaynu haddana fursad waxaa jirtay iyadu one hour inagu dhaaftay oo one hour ka abuurantay, inagoo sugaynay, laakiin inagu in 4 hour ahaan loogu soo laabto hoostan hoose oo inoo noqonaysay last point of supportka, inuu suuqu soo buuxiyo. Markaas inoomay soo buuxin. Waxaynu sugaynay markaas fursadda labaad aynu qaadan karna. Markaa fursadda labaad aynu ka qaadan karnaan gold sugaynay. Marka wiigii dhaweyta saan u arkayna, marka one hourka la joogo, isagoo trendi halkan ka wada ayuu halkan wuxuu ka bixiyey fursad yaroo one hour ah ayuu ka bixiyey. Fursaddii labaad ee halkan kusoo noqonaysay, qaabkii halkan ay uga bixisaan maalinkii dhaweyta ka sugaynay, stillna waxa weeye way joogtaa. Markaas isaga laba qaab waynu ka sugaynaa, isaga laba qaab waynu ka sugaynaa gold wiigan. Haddii uu soo dhaafo, okay, tago one hour waayahay. Halka waxaa inoo noqonayaa sii tagno exact ha. Halkan waxaa inoo noqonaya zonekeena inoo noqonaya inoo oo noqonaya demand zone. Waaye waxaan ka sugaynaa gold laba waan ka sugaynaa marka haddii aynu ka helno si aan wiigan fursadda uga qaadano. Marka Waay, hadda waxaad arkaysaan inuu suuqani uu ku socdo uptrend, oo inuu uptrend ku socdo waxa inoo caddaynaya suuqa halkan wuxuu ka sameynaya higher high oo noqonaya highgii suuqa. Halkan wuxuu ka sameynaya higher low. Waayo, halkan korena wuxuu ka sameynayay another higher high buu ka sameynayay. Marka wiigan fursadda waxaan ku qaadan karnaa, maadaama uu trendi uu soo gaaray rangekeena, ama waxaan ujeedaa zonekeena, waxaan arkaynaa markaas in still trendigii socdo oo halkani lower low ahaa, halkani uu lower high ahaa, haddana xagga suuqa uu ka sameeyey lower low, haddana xaggan uu ka sameeyey lower high. Waxaad moodaa inuu another lower low xaggan ka sameeyey oo kan noqonayo lower low. Okay, wiiga markaa fursad waxaan ku abuuranaynaa haddii aynu helno dhaqaaq dheer, dhaqaaqaas markaa markuu jibiyo lower highga inaan ka sugno maxay? QM levelkeena. QM levelka 15 minute haddaan usii degno, exactly weliba halkanaan ka sugaynaa oo inoo noqonayo QM level. Sidoo kalena imbalance uu ka jiro suuqu inuu soo gaaro. Imbalanceka markuu soo buuxiyo, markaas fursadda waxaynu ka sugi doonaa uptrendka ee inoo samaynaysa highgan intuu dhaqaaqay hadda. Okay, highgan oo kale, highgan intuu dhaqaaqo oo kale ayaynu ka sugaynaa suuqa haddana another higher high inoo sameeyo. Marka waa haddaan helno weeyaan. Qaabka haddaan u helno fursadda, qaabkaasaan u qaadana. Qaabkii halkan suuqu uga dhaqaaqay ayaan xagga uga abuurayna. Waa haddii intaasaan helno oo suuqu intaa inoo sameeyo. Haddii uu intaas samayn waayo, markaas maxaynu ka sugaynaa? Waxaynu ka sugaynaa markaas in haddii uu halkan soo jebiyo inuu hoostayni hoose kusoo laabto. Kadib aan kadib zoneka marka la yimaado zonekan oo sidoo kalena imbalance uu ka jiray, marka daily minute la tago, exactly imbalance baana xagan ka jira, sidoo kale zone baa ku jira. Zonekeenan marka uu soo gaadho suuqu, waxaan markaas kadib fiirin doonaa qaabku ku yimaado, inagoo markaas confirmation ka raadsan doono. Marka labada qaab baan ka sugaynaa. Inuu halkaas imbalance ka dhaqaaqi karana waa inuu ku falaqaynay oo suuqu inuu halkaas uu confirmationka ina siiyo QM levelka inagu soo laabto, kadib imbalanceka lower time frame ku jira uu soo buuxiyo, saas fursad aan uga qaadano. Haddii aan qaabkaa ku helno, waxa weye waa perfect, fursaddana waan qaadanaynaa insha Allah. Haddii kalena waxaynu sugaynaa hadduu soo jebin, waxaynu sugaynaa inuu zonekan hoosta soo gaaro, kadib markaa fursadda buyga dheer aynu kasoo abuurana insha Allahu tacaala. Goldina intaasaan ka sugaynaa. Haddii aad fahanteen, 5 5 insha Allah. Ha, gold ardayga lama fahmin. Gold alxaasib waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala, maadaama uu still uptrendkii ku socdo, waxaynu ka sugaynaa halkaas uu hadda joogo ayaynu ka sugaynaa fursad markaa, maadaama still rangekii lagu dhex jiro. Ardayda aan fahmin waxa weeye strategiga idigu xooga soo saaraysa, inta kale ay fahmaysa 5 5 isoo qora. Goldi markaas jihadiisa guud waxay noqonaysaa inaynu halkan fursad ka sugno. Haddaan confirmationka helno, fursadda aan qaadano. Haddii kalena, insha Allahu tacaala, uu soo jabsado zonekan. Haddii uu soo jabiyo, waxaynu ka sugaynaa ilaa iyo hoostan hoose inuu soo gaaro, kadibna markaa fursadda buyga weyn aynu ka qaadano insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ku wareejinayaa Doctor Hana. Soo dhow, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagaha uu inoo falanqeeya dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inaan ka wada faa'iidaysan doono. Dhammaan lacagaha macalimiinta ay inoo falanqeynayaan markay diyaarka yihiin iyo xogahooda ugu dambeeya waxaad kala socon doontaan qolalkeena active studentska iyo sidoo kale xiisadaha macalimiinta ay soo geli doonaan laga bilaabo berito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Waxaan markan soo dhaweynaya macalin Faysal Cali, macalin Faysal Cali Cabdilaahi. Soo dhowo, macalin. Macalin Faysal Cali, waxaan filayaa microfonka dhankiisa in laga haysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa ardayda iyo leaderska iyo chairmanskaba. Codkayga see loo maqlaya? Haddaa codkayga si wacan u maqashaan, 11 soo qora insha Allah, 11. Maasha Allah, si wacan baa lay maqlaa. Khadka iga yara doogo'aya. Marka waxaan rabaa lacag aynu horey u daba soconayn badan inaan insha Allahu tacaala isha marino. Waa lacagta la yidhahdo GBP USD. Markii suuqeen dambeysay meelaynu dhiganay targetkeenna iyo lacagta qaabkeenu u qaadanayna iyo nidaamkeeda. Marka sida aynu isla ognahayba, lacagtan GBP USD in doora waxaynu usoo haynay maxay? Fursadda sellkaa baynu usoo haynay in doora. Fursadda sellka ah baynu lacagta GBP USD aynu usoo haynay. Haddaad aragt ay ujeedaan, waa taas halkii ay kasoo dhacaysay, pullback ka samaynaysay, soo dhacaysay, pullback ka samaynaysay, soo dhacaysay. Hadda trend linekii mainka ahaa ee ay jabsatay, ay halkaa ka jabsatay, isagii bay hadda kusoo samaysay retest. Marka waxaa possible ah, waxaa macquul ah lacagtu inay laba midba samayso: trend linekii maadaama ay retest ku samaynayso, inay kor ka siyaado, isaga kasii dhaqaaqdo, iyo inay isaga gudaha usoo jabsato oo maxay u samayso, ay isla hoos ay usoo socoto. Marka isaga inay gudaha usoo jabsatana waa arrin meesha ku jirta. Haddii aanu sii eegno marka 4 hourska, marka inoo sii kala xaqiijin doona meesha aynu innaga targetkeena ka dhigan doono insha Allah. Horta wiigii isugu kan dambeysay sare ka qaado aan xiisadda falanqeynayey, lacagtan waynu isla eegnay iyadoo meelahan maraysa waynu isla eegnay. Marka waxaan idiin sheegay laba meeloodba in laga soo celin kara lacagtaas midkoodba. Marka aad qaadan kartaan ta idinka markaa confirmationka saxda ay siisa aad qaadan kartaan. The first one halkan bay ahayd qaybta koowaad. Qaybta koowaad halkan bay ahayd lacagtu in laga soo celin doono. Haddii markaa halkan la dhaafo, main positionku halkan bay inoo ahayd. Marka lacagtii markaa sida aad ujeedaanba positionkaas baa laga soo celiyey, way soo dhacday, pullback bay samaysay, way soo dhacday, pullback bay samaysay, way soo socotay. Marka waxaynu sugaynaa horta ninety rulekan in lasoo dhamaystirto, lacagtana ay hoos soo dhacdo. Markaa kadib baynu ka cabir qaadan doonaa insha Allah tacaala lacagtaasi inay laba mid un midkood noqoto: lacag aada kor iyo up trend aada oo kor u socota inay noqoto waa qeybta koowaad. Kor inay aado, ay lacagtaasi sidaa u socoto oo ay halkaa ka samaysato maxay? Double bottom halkaa inay ka samaysato, ama lacagtani inay samayso inay soo jabsato, kabacdi retest samayso, kabacdi sii socoto, hoos u daato. Waxayna rajaynayaa inay lacagtan ku socon doonto fursadda sellka. Marka trend linekeena haddii aanu samayno, halkaas ayaynu ka dhiganaynaa maxay? Trend lineka. Haddii ay lacagtaas soo dhaafto, fursad sell waynu qaadan karnaa oo ilaahay halkan pips fiican baa qiyaasta ku jirta. Haddii halkaas soo jabsato, hadday halkaa lacagtaas soo jabsato, ilaa iyo halkaas waxaa ku jirta 65 pip baa ku jira. Marka trend lineka inay soo jabiso, markaas sii daadatana waa arrin macquula. Haddii kale positionkaas inay lacagtaasi ka laaban doonto, positionkaas inay lacagtaasi ay ka laaban doonto baan rajaynayaa. Haddii aynu dailyga tagno, waynu arki karnaa. Dailyga haddii aynu tagno, meesha uu ku beegan yahay waynu eegi karnaa. Zonekaas adag bay horta lacagtaas soo dhaaftay. Zonekaasoo lama jeedo. Aan soo qaado horizontal linekan. Zonekaas ayaa laga celiyey lacagta. Zonekaas markaa, zonekaas zonekeebuu ku beegan yahay? Waa halkii aan idinku lahaa markii hore. Haddii wiigii hore haddii halkaa laga celiyo ama halkaa laga celiyo, labadaa midkood soo qaata. Marka waa halkii halkaasi waa halkii aan doonayna in laga soo celiyo oo lacag kasoo noqotay, waana mainkii. Marka mainkaasi soo jabsatay supportka ahaa, retest bay ku samaysay inay soo dhacdo. Markaa waa arrin aad u muhiim ah. Zoneka haddaa ujeedaan, zonekuna waa zonekaas aad wada arkaysaan dhammaantiin, oo halkaas ah resistancega ahayd, markii dambena noo noqotay Support kale noqotay. Marka next stepka uu ku istaagi karaana waa halkaas. Meesha xigta ee uu ku istaagi karaana waa positionkaas inuu yimaado marka lacagtaas. Marka haddii ay dib noqonayso ay noqoto, haddii kalena zonekeena saddexaad iyo zonekeena afraad ee lacagtaas timaado. Haddii aan isku soo duuduubno, one hourka aynu tagno insha Allah. Waayahay, isla one hourkuna wuxuu ina tusayaa qaybtii 4 hourku waxa ay tusiisay. Lacagtaas correction bay ku jirtaa. Correctionka marka ay kasoo baxdo 65 pipka waad ka qayb qaadan kartaa, waad geli kartaa. Haddii kale mainkan hoose marka uu soo jabiyo ee resist sameeyo ayaad sell ahaan u qaadan kartaa, ama marka uu halkaa yimaado oo double bottom kaa sameeyo ayaad u qaadan kartaa. Maxay buy ahaan u qaadan kartaa, ayaad buy ahaan u qaadan kartaa insha Allahu tacaala. Sidaasaad markaas samaynaysaa. Waa hagaag. Haddii kale intaaba ma sameynayo, wuxuu samayn karaa inuu soo jabsado, retest sameeyo, ayuu soo dhici karaa. Taasna waa samayn kartaa. Marka waxba waxaad ka samayn kartaa marka aad haysato chanceka aad aragto baad insha Allahu tacaala waxaasu trade aad markaa go'aansan kartaa. Marka suuqu furma insha Allahu bay isla eegi doonaa haddii la yidhahdo. Xiisadeena 10-ka subaxnimona waan ku falanqayn doonaa haddii Eebba idmo. 10-ka subaxnimo ayaynu ku falanqayn doonaa insha Allahu tacaala beritooda subaxnimo. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto ardayda iyo leaderska baan u sheego. Waxaan insha Allahu tacaala samayn doonaa challenge Ramadaanta inta lagu jiro aynu awoodda ugu badan gelin doono, maadaama aynu iska nahay gelinka hore oo dhan aynu iska soobanahay. Challenge baan samayn doonaa insha Allahu tacaala Ramadaanta aan ugu talagalnay. Marka insha Allahu tacaala beri subax 10-ka subaxnimo iyo xiisadda aan soo geliyo insha Allahu tacaala soo xaadira. Leaderskuna ardayda ha u wada gudbiyaan fariinta insha Allah, si markaa aan idinku soo bandhigo challenge aan idinku talagalay iyo fursadda aan idinka faa'iideynayo insha Allahu tacaala. Waa inoo iyo beri 10-ka subaxnimo ee xiisadeena subaxii. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dr. Harad, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Cali Cabdilaahi. Lacagaha uu inoo falanqeeyo macalinka iyo dhammaan lacagaha macalimiinta inoo falanqeeyeen waxaad kala socon doontaan markay diyaarka yihiin qolalkeena active studentska iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo soo geli doona insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa markan Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Waa dhowahay Dr. Xanad, aad baan salaamayaa dhammaantiin ardada iyo maamulkaba iyo macalimiinta. Dabcan macalin Cabdicasiis ayaa goldiga si fiican u sharaxay, macalinkana si wanaagsan sida aniga aan rajeynayay exactly ayuu u sharxay. Marka hadduu Ilaahay muxiisadayna waa inoo bilaabanayaan berito 4ta galabnimo xilliga Soomaaliya ama Geeska Afrika. Xilligaas ayaa inoo balan insha Allah. Aad baan salaamay. Asalamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum assalaam. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Insha Allah berito 10-ka subaxnimo ayuu soo 10-ka 4ta galabnimo ayuu soo geli doonaa Macalin Faysal Jaamac insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. CEO Engineer Maxamed, soo dhowow.
Waa dhowahay doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Golaha oo dhanna waan salaamayaa, siyo Sharmaarke, leaderska iyo macalimiinta, ardayda iyo asxaabta kaleba. Ramadan kariim. Marka ugu horeysa, codkayga si fiican waa loo maqlaa? Thank you, guuleysta dhammaantiin. Marka ugu horeysa si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa macalimiintii maanta xiisadda ku raaxaystay, Macalin Khaalid, Macalin Cabdicasiis, Macalin Faysal Cali iyo Macalin Faysal Jaamac. Maasha Allah, hambalya dhaha. Iyadoo Ramadaan tahay ayay haddana macalimiinta iyo leadersku waxay heegan ugu jiraan inay walaalada Soomaaliyeed inay caawiyaan oo suuqan forex oo ah maanta suuqa adduunka ugu weyn, in bal hadda wiigan waxa laga saadaalinayo qiyaas ahaan sax bay noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa, laakiin in technical ahaan lala wadaago ardayda, sidoo kalena ay ardayga wax baranaya oo u noqdo hinti wax uu meel uu raaci karayo. Mar walbana waxaan diyaar unahay inaan caawino ardayda barnaamijyada kala duwan ee suuqa forex uu ka mid yahay, culumta computerka ay ka mid tahay, ilaa iyo dhanka jaamacadaha in ardayda laga caawiyo. Waa waxaan u taagana insha Allah. Qaybta fundamentalka ayaan eegayaa insha Allah marka ugu horeysa, dabeedna dhowr su-aalood baan raacin doonaa.
Su-aalaha ardayda qabaan oo ugu jawaabi doonaa haddii Ilahay qadaro. Waxaan arkay su-aal chatka lagu soo qorayay. Marka insha Allah horta qaybta forexkaan ka dhammaano. Xaggan haddaan soo aado dhinaca iyo fundamentalka, waxyaabaha wiigan laga saadaalinaya suuqa laga rajaynayo kasoo baxaan, ardayda ayaan rabaa inay ku jimicsadaan Isniinta. Balda chatka igu soo qora Isniinta iyo suuqa waxyaabaha newska laga saadaalinayo, chatka igu soo qor. Maasha Allah, ardayga igu soo qoray wuxuu noqday ardayga la yidhaahdo Ibrahim. Ibrahim, maasha Allah, hambaliya usoo qora. GBP lacagtaas Ingiriiska ayaa waxaa laga sugayaa news saameyntiisa wata. Waa mahadsan tahay. Ardayda kalena aad baa umahadnaqaya, hambali aan leeyahay. Waayahay, su-aasha labaad maalinka Talaadada ayaan rabaa yana. Talaadada ama Tuesday maxaa ka jira suuqa oo lasii saadaaliyey? Yes, AUD iyo lacagta loo yaqaano USD. Waxaa soo horqoray Muscab iyo Ibrahim, maasha Allah, sacabka u tuma. Qaryaam abwaansabkaa baan ujeedaa. Xamse, tiro ma laha, tiro ma laha, maasha Allah, sacabka u tuma. Waa yahay, waa degdejinaya insha Allah. Arbacada, Wednesday, suuqa maxaa ka jira? Suuqa maxaa ka jira Arbacada? Haya, waa lay soo qoray Maxamed Nasri. Ninkaas waa arday, mar waa leader, sacabka u tuma, maasha Allah. Maazim ayaan isna arkaa, Muscab baan arkaa, Cabdalla Saacid baan arkaa, Ibrahim baan ujeedaa, maasha Allah. Lacagta loo yaqaano USD da ayaa war saameyn leh oo culus oo high red ah laga rajaynaya. Khamiista maxaa jira? Khamiista fundamentalka suuqa maxaa laga rajaynayaa? Maxamed Nasri waa marka ugu horeeya, Axmed Xasan baa ku xiga. Jawaabtu waa maya, maya. Ibrahim, wax news ah oo maalinkaas Khamiista ah isha aynu ku haynaayay ma jiraan. Friday ama Jimcaha maxaa jira? Jimcaha maxaa jira? Jimcaha, maasha Allah, waa lay soo qoray, waa la soo qoray. Maxamed Nasri number one, Maxamed Nasri, Ibrahim baan ujeedaa sidoo kale, Axmed Xasan, Riyaal Samakaab, Muscab, maasha Allah, guuleysta. Maalinkaasna waxaa weye lacagta CAD ayaa iyana news ka jiraa. Dhammaan ardayda waa u mahadnaqaya, waxaan leeyahay hambaliyo, dadaalka sii laba jibaara. Fariimaha aan raacinayo maanta xisadda waxaa weeyaan horta challenge-ga Macallin Faysal uu ku dhawaaqay, insha Allah ha laga faa'iidaysto. Xisadda 10-ka subaxna ee barqadii ayuu soo galaa alaaba. Walaalaha cusub oo arkaya oo leh telefonka noo soo qora, xaggaan kala soo xidhnaa. Dhammaan walaalaha ku cusub xisaddan maanta waxaan rabaa inaan u sheego, qof kasta oo xisaddan ku jira qof baa kusoo macsuumay, sax ma tahay mise ma? Qof baa linkiga ku siiyey oo ku yiri Zoom baa jira ay Easy Wayline Academy leedahay, Zoomkaa soo gal. Qofkaasi ama luuqaaga ha kugu soo diro, ama WhatsApp group ku jirta ha kugu soo dhigo, ama Telegram ku jirta ha kugu soo dhigo, ama Facebook ha kugu soo dhigo. One one c haddii warkaas sax yahay oo qof aad ka soo heshay oo aadan iska soo gelin halkan. Okay, qofkaas soo dhigay waad garanaysaa, sooma? Qofkaa waad garan, sooma? Waayo haddaba maxaa u leedahay telephone number ii soo qor? Maxaa chatka ugu haysaa? Qofkaas la xidhiidh. Easy Way Leaders waa one family weeyaan. Qofkii adiga kusoo macsuumay, qofku doona ha noqdo, qofku doona ha noqdo, qofkii kusoo macsuumay ee linka kusoo siiyey, kaa la xidhiidh. Kaas ayaa haddii lahayd annaga nagu kaasoo xidhaya. Su-aashaas intaasaan kaga tegaya, chatka kusoo noqnoqonaysay. Dhowr su-aalood baan rabaa inaan idin weydiiyo ardayda cusub, weliba ardayda cusub ee level 1 ku jiraan. Intaan su-aalaha kala gelin, waxaan rabaa, hawshaa waynu kala leenahay, sooma, macallimiin iyo ardayba? Macallimiinta hawshoodii 24-ka saac ma u taagayn mise uma taagna? Xiisadihii live signalka ma soo galaan? Sahay ka qaado xitaa bishii Ramadaan habeenkii si loo cibaadaysto, duhur ma lagugu soo raray dartaa? Haddaba adiga doorkaaga inta badan lama hayo. Doorkaagu waxaa weeye inaad wax baratid oo xoogga aad saartid waxbarashada, oo levelada waxbarasho aad ku jirtid inaad dhaaftid ilaa levelayda ka tegaysid, si aad markaa isugu filaatid. Dhinaca kale, doorkaagu waxaa weeyaan marka beri suuqa Isniinta la furo, suuqa markaad gashid, wixii result aad kala kulantid, xaq soo looma laha inaad ku dhiirigelisid leaderska iyo macallimiintaba? Ama signalka macallinka ka qaado ama adigu signalka samayso, laakiin natiijada suuqa waxaad kala kulantay, khasaare iyo faa'iido, qolka aad ku jirto inaad soo dhigto ayaa lagaa doonaya. Waa shaqada aad doorkaaga weeyaan. Taasi marka waxay keenaysaa haddaad qolka soo dhigtid, levelkaa doonto ku jir, suuqii waxaasaan kala kulmay, shidaal bay u noqonaysaa macallimiinta iyo leaderskaba ay kusii shaqayn karaan, soo ma?
Warkaas hadduu cad yahay, one one c. Marka waxaad arkaysaa marar badan ardaydii qolka iska dhex fadhida oo waxa weye dhex buuxda oo aan resultigii la soo wadaagin. Marka macallinkuna markaa wuu seexanaya. Haddaa adigu seexatay, macallinkuna wuu seexanaya. Ka si aynu u wada toosno, doorka macallimiintu way wadaan 24-ka saac, leadersku doorkoodii way wadaan, adigana waxaa lagaa rabaa inaad markaa doorkaaga qaadatid. Dhinaca kale, haddaan su-aal ku weydiiyo, leadersku ma ku caawiyaan mise kuma caawiyaan? Jawaabtaysi, leadersku ma ku caawiyaan mise kuma caawiyaan? Saa darteed, good, waa lay soo qoray. Adigu haddaba doorkaaga qaado. Adigu markaa maxaa lagaa rabaa? Marka adiga inaad adigu waxbarashada xoogga saartid, wixii su-aal qabtid qolka soo dhig, leaderkaaga la xidhiidh. Qof walbaa leader upline buu leeyahay, la xidhiidh. Adiguna dhiirigelin u sameey. Wixii result ee suuqaad kala kulantay qolka iska soo dhig, fiidkii oo kale ama casarkii oo kale soo dhig, insha Allah. Dhinaca kale, adiga laftigaa markaa cidi kaama hortaagna inaad berri leader noqotid. Haddaad leader noqonaysid, maxaa lagaa doonaya? Levelka inaad soo gaadhid. Waxaa lagaa doonaya inaad soo gaadhid levelka shanaad. Yes, Axmed Xasan, levelka shanaad haddaad soo gaadhid, qol gaaro waxaa jira leaderska la geeyo oo lagu tababaro oo lagugu tababarayo. Waa haddaad leader noqonaysid. Marka maxaa lagaa rabaa? Tacabkii lagu geliye tacab leg inaad walaalaha gelinaysid baa lagaa rabaa, oo aad u bixinaysid, u hagarbaxaysid. Su-aal kastoo lagu weydiiyo aad ka jawaabaysid oo caawinaysid qofkaad akademiyada kusoo dartay. Saasaa lagaa doonaya, insha Allah. Waaya, intaasaan kaga tegayaa. Laba saddex su-aalood haddaan idin weydiiya markaa, oo ardaydu u arkaa su-aalihii bay inay ku jimicsan rabaan. Keliya ebob c waxaad i siisaa oo iisoo qortaa. Waa ku xasuusinaya weliba levelkii koowaad baan rabaa inaan ku xasuusiyo haddii lahayno. Waxaan rabaa inaad iisoo qortid heavy currency ama lacagaha common currency ku tira ahaan waa imisa? Suuqa forex marka laga hadlayo, lacagaha common currency-ga ugu caansan ee lagu trade gareeyo waa imisa? Jawaabtaysiya waa la isoo qoray laba ilaa casharada waa la hayaa, waa sideed. Waxaa usoo horqoray haddaan eego Qaryaan Samakaab, waa abwaankii. Maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Mahad ayaa su-aal isoo qoray: "Ustaad, waan cusbahay, qofka leaderka ah ii ah sidee ku ogaan karaa?" Way fududahay. Qolka aad ku jirto, qolka Easy Wayleen haddaad ku jirtid, waxaad tiraa leaderkayga garan maayo, leaderkayga waa kaydha. Ama aniga haddaad lambarkayga haysid, luuqa iga soo qaba, insha Allah. Bartaa lagugu fiiqaya haddii lahayd leaderkaaga. Waa maasanteen. Lambareer baa laysoo qoray. Su-aasha labaad ee aan rabo inaan ku xasuusiyo waxay noqonaysaa, bal xasuustaada, qofkeebaa maanta sideedaas lacagood iisoo qori karaya oo isku xujin kara hal mar oo aan midhmidh usoo qori karin? Sideedaas iyaa hal mara israacin karaya oo soo qori kara? Maaha xabad xabad, ma rabo, ma rabo xabad xabad. USD baa arkaa, GBP ma rabo. One time arday waxaan rabaa intuu saa keyboard ku fadhiisto inuu yidhaha sideediiba waa kuwaas. Haddaad xitaa aadan hayn, aad tiraa toddobaan haya. Waaya, weli ma arko, waxaan filaya waa lasoo qoraya. Axmed Beder, sacabka u tuba, maasha Allah dhah. USD, euro, CAD, AUD, NZD, GBP, CHF. Caadi maalinkaas, maasha, sacabka u tuma Axmed. USD, euro, JPY, AUD, CHF, NZD iyo CAD waa lacagaha suuqan ugu waaweyn ee lagu trade gareeyo ee la isku garaaco. Okay, lacag baa haddaba waxay tahay suuqa hogaamiso number one waa lacagtee? Number one dhinac walba lagaga garaaco lacagtaasi waa tee? Lacagtaasi waa tee? Waa la iisoo qoray mar kale Axmed Beder. Warninkaas waa fagax. Qaryaar Samakaab, Maxamed Ismaaciil Ibrahim, lacagta USD da ayaa waxay tahay lacagta koowaad ee number one-ka ah. Waaye, haddaan su-aal kale ku weydiiyo kuraado, suuqan imise qaab baa loo falanqeeyaa? Tir ahaan waa imisa? Maxaad odhan lahayd? Maxamed Nasri baa uu soo qoray, sacabka u too, maasha Allah dhaha, iyo dhammaan ardayda wixii saddex ii soo qoray. Waaye, ardayda xasuustooda aad bay u fiicanta, aad bay u fiicanta. Waaye, suuqan forexka loo yaqaano suuqyada adduunka marka la barbar dhigo xagguu kaga jiraa? Maxamed Nasri number one. Qof baa maanta nine nineka iisoo qorayey, wuxuu yidhi suuqii miyuusan xidhmin bu maanta iisoo qormay. Number one waa suuqa adduunka ugu weyn, forex weeyaan. Suuqaasi muxuu kaa doonayaa markaa? Waa yahay si aad uga shaqaysatid, ila dhalinyaradu waxay ka cabanayaan shaqa la'aan. Suuqaasi muxuu doonayaa? Internet kow, Axmed Beder laba, aqoon sax iyo laptop, saddexaasuu doonaya. Haddaad internet iyo laptop haysatid ama internet mobilkaaga haysatid oo aadan aqoontii lahayn, suuqa ma ka shaqaysan kartaa? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Arday baa wuxuu isoo qoray investment. Suuqan investmentigu muhim maaha, sax mata mise waa khalad? Investment suuqan aan ka shaqaysanaya forex muhim ma aha. Haddaan ku sheegaya, qofku siduu doono investment ku heli karaya, wuxuu ku bilaw heli karaa, laakiin suuqa waxaa asal ah Waxbarashada asal ah. Haddii aad suuqan taqaanid, waxaa jira kambaniyo maalgelin kuu samaynaya ayaa jira oo adiga lacag kuu dhiibaya ku shaqaysid. Soo ma jeedid? Marka aqoonta ayaa number one, laakiin investment kastoo aad haysatid, maalgelin kastoo aad haysatid, lacag kastoo haysatid, suuqan haddaad la soo aadid, maxaad kala kulmaysaa? Waad ku khasaaraysaa. Saacado gudahood ayaad suuqa lacagta aad ku waayeysaa. Marka aqoonta ayaa focuska la saaraya. Saa darteed markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa Easy Wayland Academy. Isku day inaad ardayda ka mid noqotid, inaad wax baratid. Casharada iyagoo diyaarsan bay kuu diyaarsan yihiin, kuu duban yihiin. Xiisada live macallimiintu way soo galaan, 24 hours leaders waa ku caawinayaan. Inahaas ayaan kusoo ururinayaa. Su-aalo badan waan hayaa, laakiin maskaxdayda ku jiraan, laakiin waqtiga ayaa aad igu dheeraanaya. Muuqaalkuna waxa weye intaas ayuu sii dhaafi doonaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Ballankeena waxbarto, shaqaysta. Waa ramayse waraka hadho. Zoomkuna saasuu inoogu xidhan yahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.